Dhacday Baabajey in badan livekiisa qoraala u qore, "Baabajey, isoo qabo, isoo qabo." Wuu igu dhageystay. Kadib midas ka bax, teleefonkaa ka wacay, fariina u dhaafay.
Dhahdid aniga qof ado sidaadoo kale ah ma soo qabanayo, asagoo ka fikiraayo micnaha giftiga la sii doono, asagoo ka fikiraayo wuxuu leeyahay qof ado sidaadoo kale ah ma soo qabanayo, sababto aan hadda ad aan kusoo qabto waxaan weynaa giftiyaashii aan helayo weynaa, dadka dhan aday micnaha dhankaaga aadayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Tam TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornala joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinaya la joogayo. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Run ahaantii horta tana muuqaalka aanan gudagelin noo soo aragtin hordhaca hore, waxaa waaye run ahaantii dadka caanka ah mise dadka social media caanka ka ah, dadka micnaha maanta codsiga weydiisanayo oo dhahayo maxaa ahdo bal arrin hebel inaad iga qabatidaan rabaa mise arrin hebelan waxaa rabaa inaad ila garab gasho. Qaar waa lagu rafaadaa, qaarna si sahlana lagu helaa. Marka maanta ujeedadeena ma ahan maanta inaan qof anaga taageeno, laakiin just waxyaabaha aan soo aragnay, waxyaabaha social media kusoo aragnay, waxyaabaha dadka anaga caanka ka ah aan ka aragnay ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Maanta meeshan waxaan ku haynaa muuqaalaa ku haynaa. Muuqaalkaasna waxaa 16 sac ka hor oo ahaa. Walaasheena qof walba u yaqaana Fartuun Balbalaarka. Xalay live wuxuu kula jirtay walaalkeena King CK. Ha kula jirta muxumo, laakiin arrin waxay ka sheekeysay run ahaantii aad ahaan markaa fiirsatid, haddaa hami aa ka leedahay inaad youtuber noqotid mise haddaa hami aa ka leedahay inaad social media kusoo biirtid, haddaa rabtid, run ahaantii muuqaalkan aad iyo aad kuu saameynaa. Qof walba markuu social media kusoo biirayo wey mise wuxuu kusoo biiraa wado ugu soo biiraa. Qaar waxay ugu soo biiraan just inay raadeen caanimo, qaarna waxay ugu soo biiraan in ay macnaha dadka bini'aadinka ah oo ayaga ku xiran inay waxyaaba ugu faa'iideeyaan. Marka walaasheena Fartuun Balbalaarka waxyaaba waxay sheegi doontaa adi ahaanba macnaha markaa aad dhahdid bal maxay ahayd, bal isku day inaad social media ku biirtid. Haddaa aad go'aansatid, macnaha marka aad isku daydid, qasbiyan waxaaba qof ku caawiya inaad raadisid. Macnaha waxay leedahay aniga maxay ahayd walaalkayga Baabajiya waxaan ka dalbaday inuu live iyo macnaha aniga ila galo xoogaa, bal meeshaas wax un aan ka yara helno. Asigana waxuu dhahay aniga dad gabdho dhan live ma soo qabto. Marka muuqaalkaasaan daawan doonaa, waa ka falcelin doonaa. Sidoo kale markaa muuqaalka aragtid, dadka commentida kasoo dhiibinayo o dhan 99% waxay dusha saarayaan Baabajey, eeda dusha laga saaray Baabajey. Marka sida caadadno ahayd, like waa codsi, subscribe-kan waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Kusoo dhawaada muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sidaa hore ugu soo sheegnayba ama sidaa kusoo aragteenba hordhaci hore, adiga haddaad dooneysid inaad social media kusoo biirtid, just nafsadaada aamin, qof bilaadan waxba ha ka sugin. Markaa saas aa ku leeyahay, adaa wax qabsan kara, adig kale wax walba abuuran karo. Just u baahanaya qof caawinaad in micnaha lagaa saacido dhanka editingka ama in lagaa saacido maxay ahayd waxyaabahan sida loo kala duuduubo, maxay ahayd weyga ay ku fiican tahay in wax loo soo gudbiyo. Sidoo kale qofka hadalka micnaha marka adiga aad soo gudbinayso, sidoo kale qofka hadalkaaga inuu ku qanco oo xataa uu kula sii joogo muuqaalkaaga oo dhammaysto. Adiga waa iska badan tahay, waa iska fara badan tahay, waa buug haddii aad kala furtid aanan dhammaanayn, waa social media. Marka waxaan rabnaa marka muuqaalkaas inaan wada daawano, aan ka wada bixino reaction, anagana talo iyo tusaalan aan ka dhiibano, walaashiinana aan siino talooyin, ninkaana Baabajeyna anagan aan la hadalno. Qof walba way taqaanaa Fartuun Balbalaarka, sidoo kale qof walba way yaqaanaa Baabajey. Marka kusoo dhawaad bal muuqaalkaas la daawan.
Ma jirto wax walba public waaye. Waxaa dhacday Baabajey in badan livekiisa qoraala u qore, "Baabajey, isoo qabo, isoo qabo." Wuu igu dhageystay. Kadib midas ka bax, teleefonkaa ka wacay, fariina u dhaafay, cod hataa waa u duuba, qoraala u qoray, "Baabajey, Fartuun waaye, liveka hal habeen isoo qabo." Baabajey wuxuu i dhahay, "Ani naag ma soo qabti, waxa ani liisiin lahaa adigaa lagu siinaayo." Ma garat?
Ya.
Ani qof dumar ee live ma soo qabanaayi, Fartuun, adi ahaantaada ma soo qabanaayo. Ha, adi ahaantaada kuma soo qabanaayo.
Macnaha wuxuu ku dhahay ani qof dumar ma soo qabto because wixii oo laysii lahay qofkaa dumaraa la siinaa miya?
Fartuun, adi ahaantaada dumar haddii tid kuma soo qabanayo because wixii ani gifti liisiin lahaa adaa luu siinaa.
Okay, haye.
Baabajey markuu saas uu i dhahay, waxaa dhahay, "Saaxiib, Waa mahadsantaa dhahay, ma garad. Baabujey waxaa waaye dadka waxay ka arkaan, wallaahi alcadiim, waxay ka arkaan halahaas yar markuu TikTok uu soo galo iyo YouTube-ka uu qoslaayo, uu hadlaayo. Xaasidnimada ku duugan qof bini aadan oo ku duugan ma laha.
Sug Fartuuney, macnaha waxaa
Muuqaalka horta intaas waaye. Qof walbana waxaa waaye oo garaad leh, qof walba maanta garaad leh wuu fahmi karaa. TikTok laba shay loo soo galaa: imaa adiga wax soo post garaysid, imaa live inaad soo geshid. Livekan wuxuu usii kala baxaa inaa adiga faa'iida aad ka raadisid ama inaa xifaaltan aa u dheeshid. Runaantii walaasheena Fartuun Balbalaarka qof walba u yaqaanaa inay fanaanad ay tahay, sidoo kale ay tahay qof iska social ah. Maanta adiga haddaa caan tahay oo qof caan kusoo raadiyo oo garab kaaga soo baahdo, just the same aad tihiin, inaad caawisid waayo, in aad caawisid waayo. Laakiin haddaad dhahdid aniga qof adag sidaadoo kale ah ma soo qabanayo, asoo ka fikiraayo micnaha giftiga la sii doono, asoo ka fikirayo, wuxuu leeyahay qof adag sidaadoo kale ah ma soo qabanayo. Sababto aan hadda aan kusoo qabto, waxaan weynaa giftiyaashii aan helayo weynaa, dadka dhan aday micnaha dhankaaga aadayaan. War arsaaqadan Ilaaha qoray, arsaaqadan Ilaaha qoray. Maanta laga yaaba adiga haddaa Fartuun Balbalaarka ala dheeshid, waxaa laga yaabaa in aad heshidba arsaaqadii ay ka heli jirtay habeenadii lasoo dhaafay, arsaaqa ka badan aa heshid. Marka walaalkayga Baabajiye waxaan leenahay, qofka bil'aadinka ah lama yaso, qofka bil'aadinka hoos looma fiiriyo. Mar walba u baahanay qofka bil'aadinka, mar un u baahan doontaa. Laga yaabo mar un inay Fartuun dan ay kaa gasho. Laakiin waxaan leenahay, hadaayin aan usoo sheegay, marka koowaad nafsadaada ku kalsoonaaw. Marka labaad adiga iska dhaadhici wax walba inaad qabsan karto, aadan qofna ana u baahnayn Alla ka sokow. Ani dadka waxaan la yaabaa dhahayo, ani qof hebel u baahana inuu YouTube ii kala kiciyo, ani qof hebel u baahana inuu micnaha social media isoo geliyo oo micnaha aan 2 maalin, 3 maalin casla duduubno. Qofkaas 9 bilood lagu dhal, adin 9 bilood lagu dhal, wax oo maanta ku dhama ma laha. Meeshoo ka dhacay ka dhac, wuxuu duubo duub. Adig maanta qof inta kuusoo istaagays ku dhahaysa malan waxaa anaa duubtay, ha duubin. Social media waa bad, meel alla meesha kasoo geshidba waa dhanaan. Waxaan leenahay walaasheena Fartuun Balbalaarka, adiga nafsadaada ku kalsoonaa marka koowaad. Hadda ma ku dheheyno qof caan, qof caanaa tahay, micnaha caan ma tiid ma ku dheheeno. Caanaa tahay, waa lagu yaqaanaa, shanta Soomaalida waa ku wada taqaanaa. Just waxaa kaa dhiman aaminaad, aad inaa is aamintid. Sidoo kale livekaas aad soo geshid, aagaa micnaha dadkan sida liveka usoo geli jiran hadaa usoo geshid, adaa micnaha waxaa wax walba heli doontidba. Sidoo kale Baabajeen waxaan leenahay, saa hore aan usoo sheegnay, qofka bini'aadinka ah lama yaso, hoosna looma fiiriyo, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahayba. Adi Soomaali dhan u dhexaysaa, Soomaalida waa inaa wada sintaa. Marka muuqaalkiina halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay dadkaas dhalinyarada micnaha oo codsida dhiibanayso hal aqbal. Sidoo kale commentida haddaa geshid waa yaabe, 99% asaa lagu dhegan yahay. Marka waxaan leenahay niyadda al isku wada furo. Muuqaalkiina koobnaalkaas kusoo gabagabeyneynaa. Sida caadadna ahayd, like waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noogu reeba. Waxaa idinkaga tegana muuqaal caynkan oo kale inta dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.